Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiib iyaar meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa 31-da bisha saddexaad 2026-ka. Barnaamij waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, warbixin ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta dunida uga afka dheer, gaar ahaan dhinaca iyo waxyaabaa dagaalka laga qoray iyo kuwa dhinaca iyo mukhaabaraadka la xiriira ee cajiibka ayaa soo qaadan doonaa. Waxaana ka mid ah qodobada siday dowladda wadanka Iiraan ay ugu guulaysatay in isla sirdoonkoodii ay ku weerarto dowladda markaasi maamulka gumaystaha Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka. Cajiib. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa warbixin xasaasi ah oo ku salaysan ama ku saabsan sida ay dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaalka ugu jabeen iyo khiyaamooyinka cajiibka ah ee dowladda wadanka Iiraan ay dhigtayba dagaalka ka hor. Maxay yihiin khiyaamooyinkaasi? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Walwal intee la eg ayay ka qabaan hogaanka ugu sarreeya ee dalka Iiraan beegsiga ay ku hayaan dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil? Ma walwal cusub oo soo kordhay ayaa jira, mise hawshu waa caadi iyo warbaahinta reer galbeedka ayaa buunbuuninaysa? Marka barnaamijkaas qodobadaas xasaasiga ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Marka aad baad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan kanaalkana subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada, muuqaalkan aragtidaada ka dhiibay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale soo dhawaad, waad mahadsantihiin. Waagaag, waxaan idinla wadaagayaa, laakiin intaanan warbixintan gelin horta aan dib idin celiyo. Waxaad la socotaan 2 toddobaad ima toddobaad bar ka hor waxaan idinla wadaagay, ama toddobaad ka hor, in dowladda sirdoonka ama mukhaabaraadka dowladda waddanka Iiraan ay u dhaceen mid ka mid a madaxda ugu sarsaraysa jimeeladiisa hay-adda FBI da ee dowladda waddanka Maraykanka, halkaas oo la werinayo xogo badan oo laga soo bilaabo 2009-kii ilaa iyo 2026-da wixii ku jiray ama xogo ah ama xiriira in dho ay la soo yirahdeen sirdoonka dowladda waddanka Iiraan. Intii muhiimka ahaa mooye, inta kalena baraha bulshada ayaa dah lagaga qaaday si ay u caddaato halkaasi in la jabsaday, waana midda keentay in xitaa aqalka cad ee dowladda waddanka Maraykanka si weyn uga caroodo arrintaas. Isla toddobaadkan gudihiis waxaa idinla wadaagay in sirdoonka dowladda wadanka Iiraan sidoo kaleeto ay u dhaceen maamulka gumaystaha, iyaguna ay daf ka yidhahdeen oo xogo cajiiba ay ka qaadeen. 2025-ka bishii Juun ilaa iyo hadda mukhaabaraadka dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan nimankan xaakirisyada la yidhahdo, waxay qaadeen ugu yaraan afar weerar oo qaarkood ay mucjiso ahaayeen. Laakiin aan tan sii gudagalno. Wargeeska la yidhaahdo Palestinian Chronicle ayaa wuxuu warinaya sheeko cajiiba. Wuxuu leeyahay sirdoonkii dowladda wadanka Iiraan sheeko cajiiba ayay sameeyeen. Waxay gacanta ku dhigeen horta marka ugu horeyso mukhaabaraadkii Maraykanka iyo Israa'iil ee gudaha wadanka Iiraan joogay. Markii ay gacanta ku dhigeen marka maxay sameeyeen? Waxay ka qaadeen dhammaan xiriiradoodii iyo nambaradoodii, maadaama jawaasiistu ay madax kale ahaayeen. Dabcan nin walba intii lahaayay ee xiriir ahaa ayaa dha laga soo yiri. Markii la soo qabteen xiriiradoodii inta la dabagalay ayaa waxaa la ogaaday, sida la leeyahay, wax allaale wixii jawaasiis ahaa ee gudaha wadanka Iiraan joogay. Dabcan jawaasiistu waa kuna waa madaxa sare, kuwana waa dee nimanka caloshaqaystayaasha oo maalinlaha iyo howlgalka la siiya. Waxaa looma baahana. Ragga la raadinaya waa ragga waaweyn oo xiriiradooda iyo barnaamijyadooda ku saabsan arrintaas. Marka waxay suurto gashay, laleeyahay, in muddo bil ka yar oo intuu dagaalka soconayay ah dowladda wadanka Iiraan ay u suurta gasho in ay xitaa hesho amniga kaamirooyinka gaarka ah ee madaxda Israa'iil iyo ee mukhaabaraadka iyo hay-adaha amniga iyo goobahaas, xitaa kaamirooyinka ku xirnaa basweeradooda iyo inay iyo magaranaysaa xogtood in ay hesho ayaa u suurtagashay. Wixiiba gacanta ku dhigtay. Waana waxa kale baa laleeyahay in gantaalada dowladda wadanka Iiraan sida ay tahay goobta u duqeeya khasaarahoodana xitaa, bal ee qaar ka mid warbaahinta waxaa la werinayaa in muuqaalada siday wax u gumaadayaan gantaalada Iiraan iyo waxa iyo burburka xarumahaas ay gaarayaba isla kaamarooyinkaas ee meelaha ku xiran Iiraan inay ka soo dhacaysay. Marka sheekadaas ayaa marka waxyaab leh ayaa laleeyahay. Dhinaca kale marka intaasi kadib markii ay samaysay, marka ugu horeyso maxay samaysay? Mukhaabaraadkeedii iyo jawaasiisteedii gudaha Iiraan joogtay ayaa inta la qabtay, qaarkood hataa inta la qabtay baa waxaa la ogaaday, waxaa laga dhigaya inaan la qaban oo kale. Markaasaa laleeyahay iska dhig qof caadiya, laguma qabana, la soco. Markaasaa xogtii laga daadsaday oo madaxdiisi la xiriiray oo wixii oo dhan ayaa gacanta looga dhigay. Taasi waxay keentay marka mas-uuliyiin badan iyo jawaasiis badan oo gudaha wadanka Iiraan ka howlgalaysay gacanta in lagu soo dhigo. Marka wargeeska la yirahdo marka Palestinian Chronicle wuxuu leeyahay arrintan waxay keentay buu leeyahay in Iiraan ay markaan ku dhowdahay guud ahaanba in daaqad ay ka tuurto ama ay tirtirto 70% wax ka badan mukhaabaraadka gudaha ugu shaqayn jiray Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu, lagu daray xitaa reer galbeedka. Waana sababta keentay baa laleeyahay ilaa iyo hadda dowladda wadanka Iiraan duqimaheedii in sideedii ay u socdaan oo weliba ay aad u kordhisay. Marka taasi waa taas. Dhinaca kale marka.
Arrintan waxaa laleeyahay marka waxay fadeexad ku tahay baa laleeyahay Maraykanka iyo maamulka gumaystaha in mukhaabaraadkoodii gudaha loo isticmaalayo ayaa arrinka iyana noqotay sida laleeyahay. Marka dhibaato badan baa jirta oo laleeyahay Iiraan in si weyn ay uga faa'iidaysanayso weerarada lagu soo qaadayo ee dhinaca wadamada reer galbeedka iyo mukhaabaraadkooda iyo noocaas oo kaleeta. Marka dabcan ilaa iyo hadda ma jirto mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka madaxda Iiraan oo mukhaabaraadkaasi lagu qabtay. Haddii la qabtana inta badan waxaa laleeyahay way adag tahay in la sheego, maxaa yeelay raggaas waxaan loo sheegi karin maadaama hadda marxalad dagaal lagu jiro qaarkood, iyada oo la og yahay ayaa haddana waxaa laleeyahay xidhiiradooda lala socdaa. Marka arrintaas halkaasay ka dhacday. Hagaag, waxyaabaha kale ee yaab kale waxay tahay wargeeska la yidhaahdo the Bulletin, wargeeska la yidhaahdo Bulletin of Atlantic Science ayaa sheeko cajiiba isaguna qoray. Wuxuu leeyahay dagaalkii 2025-ka dhacay ee dowladda waddanka Iiraan ee 12-ka maalin loo yaqaano ee 1-dii bishii Juun bilowday ee 13-kii bishii Juuna dhammaaday ama 12-kii bishii Juun dhammaaday 2025-kii ayaa Iiraan ka hor waxaa laleeyahay ilaan waxaan waa ogaayeen hawshan inay soo socoto. Ila Iiraan waa mogta dad yani de way dheerayeen, waxaan waa arkayeen. Waxay sameeyeen marka dhammaan goobihii nuclearka oo Isfahaan ay ka mid tahay iyo meelihii oo dhan ayaa waxay ka qaadeen waxyaabay ugu muhiimsanaa bay ka qaadeen. Waxay ugu tageen marka sida laleeyahay qalab sidoo kaleeto shucaca bixinayo. Waxaad korka markaad ka aragto marka waxaad u qabtaa meeshu inay dahan tahay oo aan waxba laga bixin ayaad u qabtaa. Dabadeed waxay ka saareen wax allaale wixii muhiim ahaa iyo wixii qalab ahaa iyo wixii la bacrimiyey ee halkaa ku jiray, wax allaale wixii faa'iido lahaa ayay halkay ka qaateen. Waxay marka meeshii u dhigeen marka waxyaaba qiiq kicinaya oo haddii tusaale gantaal lagu dhufto durbaba qaraxayo oo qiiq bixinaya, laakiin aan naf lahayno, tusaale ahaan bac la qarxiyey oo kaleeta ah. Marka arrintaas markay dhacday marka waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil ilan halkaas ayay iyagu wax ku ogaayeen, halkiibay duqeymo la dhaceen. Hataa dagaalka 12-ka maalin ka hor ayaa laga bixiyey sida laleeyahay. Warbixinta marka waxaa lagu soo bandhigay marka sawirada gacmeedyo muujinaya markaasi in xarumaha nuclearka Isfahaan iyo sidoo kaleeto guud ahaanba la faaruujiyey waa hore, uraniumti laga qaaday, wax walba wax hore ayaa lagala tashaday sida laleeyahay oo laakiin waxaa meesha lagu reebay wax sawir u eg. Marka duqeynta halkaas laleeyahay oo Israa'iil iyo Maraykanka u geysanayaan waxyaabaha ugu badan ee qarashka kaga baxay. Waxaa kaloo iyadu sidoo kaleeto ay wargeeskan uu leeyahay la yirahdo Atlantic wuxuu leeyahay waxaa jira saldhigyo badan oo dowladda waddanka Iiraan ay leedahay oo macruuf ah oo gudaha waddanka Iiraan ku yaalo ayaa waa hore iyagana laga guuray, laakiin waxaa laga dhisay baa laleeyahay qaab waxaa loo dhisay inay diyaarada yeelaan oo kaleeto qalab buufino iyo bac iyo bir iyo waxaa noocaasoo ka samaysano diyaarado iyo droniso iyo gantaalo iyo u ekadii allaba ku roon yahay bahalahan loo yaqaano nidaamka difaaca cirkii waxaasaa la dhoobay. Markaas waxaa lagu leeyahay dowladda waddanka Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu ilaa iyo hadda dagaal muddo bila uu soconayo waa saxa laleeyahay meelaha qaar oo dee saldhigyada ciidanka Iiraan ee rasmiga ah ama ka mid ah wax waa gaareen, laakiin 80% waxaa laleeyahay way u badbad qabaan Iiraan waxeeda oo nimankan waxay ku khasaareen baa laleeyahay meelihii dowladda waddanka Iiraan iyo saldhigyadii ay khiyaamooyinka ka samaysay. Marka hadda waxaa laleeyahay marka Maraykanka iyo Israa'iil shaki ayaa galay, maxaa yeelay in ka badan waxay warinayaan 84 goobood in ka badan ayay duqeynay bay leeyihiin. Hadda haddii waxaas la duqeeyey welina gantaalada Iiraan ay sidooda ay kasii daran yihiin, marka meesha la duqeynaya waxaa ka soo baxday sida la leeyahay in ay tahay goobo faaruqa. Maraykanka iyo Israa'iil ayaana hadda arrintaasi si weyn ugu naxasan oo Iiraan maalinba tan ka dambaysa waxay la soo baxaysaa gantaalo iyo sidoo kaleeto waxyaabo cajiib ah oo diyaarado drones ay ka mid yihiin. Hadda sida wargeyska uu leeyahay warbixintu shaki ayay gelinaysa ayaa laleeyahay in Iiraan goobahan ay ka saartay ee hubkeedii nuclearka oo waaba ka tagtay waa hore. Marka way ka shakiyeen hadda wadamadii Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Marka marna habaabin culus ayaa dhacday. Iiraanna waxay samaysay sida laleeyahay mid ka mid ah khiyaabooyinkii ugu cajiibsanaa. Warbixintu sidoo kaleeto waxaa markaasi waxay soo baxday xilli Donald Trump uu leeyahay ama uu ku celcelinayo guushani waa gaarnay. Waxaa ka mid ah buu leeyahay inaan Khamenei dilnay, goobihii nuclearka aan weerarnay, sidoo kaleeto goobihii sawaariikhda aan dukum daakum ka dhignay, dagaalka inaan ka baxno ayaan rabnay. Laakiin sidee waxaasay suurtagal ku tahay oo haddii goobihii nuclearka iyo balastika iyo gantaalada iyo warshadihii la baabi'iyey, waxaanu xaggee kasoo qufumayana? Marka wargeyskan marka sheekada cajiibka ayuu isaguna qoraya ee la yidhaahdo Bulletin of Atlantic Scientist ayaa la yidhahdaa. Marka sheekooyinkan marka yaabka leh waxaa laleeyahay Iiraan iyo Israa'iil waxayba tumayaan oo boqolaal bilyan oo dollar ay usii galeen. Guud ahaan khasaaraha marka la isku soo koobo waaba meel cidla ah, wayna muuqataa oo Iiraan hadda waxay si fiican u duqaynaysaaba meel walba iyadoo ay u baahato, bal waxayba hadda leedahay hawadii Israa'iil dhulka xoog ay ku haysato waaba iska dayacan tahay. Dhinaca kale sheeko kale oo cajiib ah ayaa iyana jirta. Wadamadii Carbeed mar kale fajal ayaa loo dhigayaa. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo hadlay ayaa wuxuu leeyahay wadamada Carbeed wixii hadda ka dambeeyey kulaha.
Shidaalkooda waxaa lasoo marin doonaa dhulka Israa'iil ay xooga ku haysato, halkaasaa laga dhoofayn doonaa. Ujeedada iyo marka sheekada laleeyahay, isagu wuxuu ku sheegayaa in ay doonayaan inay ka badbaadaan gacanka Baaba Almandab si ay markaas shidaalka nimankaasi u badbaadaan. Laakiin su-aal, Iiraan haddii bay awoodo inay duqeyso goobta shidaalka laga soo saarayay, dhuumo keliya oo Israa'iil laga wareejiyey maxay loo wareejiyey, maxay tarayaan? Tan kale, Israa'iil laftirkeeda ma waxay kula tahay inay doonayso inay badbaadiso shidaalka iyo dhaqaalaha yani Khaliijku? Maya. Khiyaamada ku jirto waxaa laleeyahay waxay rabaan in ay shidaalkaasi gacanta ku dhigaan, oo dhammaan shidaalkaasi markay gacanta ku dhigaan hadhow si allaale siday doonaan inay ula dhaqmaan, de haddaba ula dhaqmaan. Marka waxaa laleeyahay inay isdhiibaan ayay ka dhigan tahay, oo mar kale xoolahoodii canshuur laga qaado, oo mar kale haddana baad kale laga sii qaado. Marka maxaa yeelay tubooyinkaasi waxay soo marayaan dhulka Israa'iil ay xooga ku haysto. Waxay noqonaysaa marka Israa'iil goortay rabto inay xirto, goorta ay rabto inayna joojiso. Sidoo kaleeto marka dhaqaalaha ugu badan ee halkaasi soo mari doono gaaska shidaalka ahana divide by two ama laba in loo kala qaybsado, qayb Israa'iil iyo xulafadeeda ay qaataan iyo qayb ay qaataan xulafada Carbeed. Sidaas ayay rabtaa. Laakiin ilaa iyo hadda wadamada Carabta, gaar ahaan caloosha ushaqaystayaasha Khaliijka maamulaya, arrintaasay kama hadlan. Laakiin shaki igagama jiro, markii horeba biil tirabel ayay siinayeen Israa'iil dowladda waddanka Maraykanka ee iyo maamulka gumaystaha dhinaca iyo wadamada Carabta. Hagaag, qodobka kale cajiibka waxaa laleeyahay madaxda dowladda wadanka Iiraan, sida qaar ka mid a warbaahintu ay qorayaan, waxay si weyn ugu welwalayaan sida laleeyahay yacni dhibaato. Gaar ahaan waxaa qortay jariirada la yiraahdo markaa la yiraahdo Ynet Global la yiraahdo Ynet Global. Marka waxay leedahay madaxda ugu sarsaraysa dowladda wadanka Iiraan ayaa hadda waxay bilaabeen teleefanadu inay iska joojiyaan, adeegsiga baraha bulshadana iska dhaafaan, amaba xitaa xiriirkoodu ay aad u yareeyaan. Net Global marka waxay leedahay sababtu waxay tahay dilka iyo marka madaxda beegsiga dowladda wadanka Iiraan ayaa keentay in marka madaxdu ay xiriirkoodu aad u yaraadaan. Waxaa kaloo jariiradan ay leedahay waxaa jirta is-aaminaad darro u dhexaysa qaar ka mid ah madaxda. Dabcan wadanka dee siyaasiyiin badan oo iska soo horjeeda aragti ahaan ayaa jirta, qaarkood axsaab ayayba ka kooban yihiin. Marka sidaas daraaddeed marka madaxda qaarkood waxaa laleeyahay telefoonadooda kama jawaabaan, mana qabtaan, inta badan waaba dansan yahay sida laleeyahay. Laakiin haddii aynu u nimaadno wax fagaaraha yeela, dabcan dowladda wadanka Iiraan mas-uuliyiinta la dilayo waa mas-uuliyiin siyaasadeed oo mansab siyaasadeed haya iyo kuwo jaga ciidan haya. Iiraan waxaan hore ugu dabaaltay, hore yani ugu baaraandegtay oo shaqada ama xilka ugu yar dhinaca ciidamada marka la eego 20 qof ayaa dul joogta. Marka umaba baahna sida laleeyahay, waxaana jariirada ayadaa qoraysa, wax badan kama jiraan. Laakiin qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare dhinaca siyaasadda in wadahadalkoodu ay aad u yareeyeen. Iyaduna waxay soo xiganaysaa New York Times in Iiraan mas-uuliyiinteeda uu saameyn ku yeeshay dilka joogtada ah ee loo geysanayo madaxda ugu sarsareysa ee wadanka. Laakiin hase ahaatee haddana Iiraaniyiintu marka dib loo eego waxaa laleeyahay waxaasi waxba markaasi uma arkaan, laakiin waa barnaamij la doonayo laguna talaalayo warbaahinta reer galbeedka laguna abuurayo weeye in madaxda dowladda wadanka Iiraan shaki la kala geliyo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay dhowr maalmood ka hor inuu diyaar u yahay inuu si gaara ula xiriiro gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda wadanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Baqaari ninka la yidhahdo. Marka Baqaari hada waa sarkaal saro ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka, weliba duuliyaasha ka mid ah weeye, nin naxana ma aha. Marka sababta uu mar walba ugu soo celcelinayo waxaa laleeyahay wuxuu rabaa inuu shaki baas dhex dhigo dowladda wadanka Iiraan iyo ciidanka iyo markaas mansabka siyaasiyiinta kuwa jooga. Laakiin sidoo kaleeto dhawaanta ayana waxaa jirtay warbixin laga soo xigtay Bakistaaniyiinta mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan, kuwaas oo Maraykanka iyo Bakistaan ay sheegayaan inay ka codsadeen Israa'iil inaanay dilin wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Caraji iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan Maxamed Baqaari ninka la yidhahdo. Marka labadan marka iyagu waxaa mararka qaar laleeyahay filinka warbaahinta loo soo gelinaya waxay tahay in walwal markaas la kala dhigo, in shaki la kala dhigo dhex dhigo iyo madaxdan iyagu in markaas u muuqdaan si gaara in loo jecel yahay. Laakiin dabeecad ahaan mas-uuliyiinta dowladda wadanka Iiraan waxaasi uma samaysano, markay maqlaan waaba ku qoslaan sida qaar ka mid a khuuradu ay tabinayeen. Wagaag, bal adigu daawaday siday kula tahay, maxayse u aragtaa saameyn intee la egsama ku yeelan kartaa? Haddiibase ay saameyn yeelan wey ay saameyn yeelanayso, maxay dilkii Ali Khamenei wixii ka dambeeyey mas-uuliyiinta Iiraan ay banaanka u joogaan haddiiba ay rag cabsanayaan? Marka arrintaas waxaa lale inta badan propaganda reer galbeedka warbaahintooda iyo mas-uuliyiintooda fidinayaan ayay u badan tahay. Aad baad mahadsantihiin saaxiibadayow, dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.